Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, wararka ugu dambeeya dunida, waa cali dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, qodobo waaweyn oo ku maqli doontaan dalka Australia, markaasi xasuuqa loo geystay dadka markaasi Yuhuudda ah iyo ninka muslimka ah ee sida la yaab kale uga hortegay ayaan idiin hayaa wararka ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan, iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dadka ka hadlay ka mid ah. Israa'iil oo war laga ogaaday la yaab leh iyo xogteedii lasoo bandhigay ayaa kamid noqon doonta. Daawadashana qiimaha badan, qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka maanta aad ku maqli doontaan. Waa 15-kii December, waa 2025. Soo dhawaad. Aan ku bilaabo sulka ugu horeysiiye. Ururka Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil ay go'aamisay in ay isku daydo qorshayaal ay keligeed ay rabto in ay ku injineer garayso waxay ugu yeedhay qaabka ay loo degayo ama loogu noolaa doono Qasa. Xamaas ayaa ka digay inay arrintani noqon karto, ay yidhahdeen, halis aada u xoogan oo markaasi amni iyo mid jiritaan oo dadka reer Falastiina. Waxayna sheegeen in Israa'iil ay iska dhaadhicisay islamarkaana ay isliqsiisay in Xamaas meesha ka bixi doonto. Ururka oo qabsanaya xafladoodii markaasi sanad guradii 38aad ee xuska markii la aasaasay ururkooda 38 sannadood ka hor ayaa sheegay, mar kalena hoosta ka xariiqay, inaysan yeeli doonin in Israa'iil ay isku malayso inay iyadu dhigaalka dhinaca iyo habka istaraatiijiyadda iyo engineerinka guryeynta ee dadka reer Falastiin mustaqbalka yeela doonto. Ururka waxa ay sheegeen in dhammaan la hayo dukumentiyada dembiyadii dagaal ee labadii sannadood ee ugu dambeeyey dhacay, weeraradii qabsi ee Daanta Galbeed ka dhacay, ayadoo saacadihii ugu dambeeyey xataa Israa'iil ee laba Falastiiniyiina ay ku dishay Daanta Galbeed oo ahaa dadka markaasi doonayay in ay gurtaan ama ay markaasi dalaga ay gurtaan saliidda geedka geed saliideedka loo yaqaano olive oilka ama geedka saliid saytuunka la yiraahdo. Waxay sheegtay ururka Xamaas inaysan innaba aysan yeeli doonin sheekooyin mala awaala oo iska dhaadhicisay Israa'iil oo ah inay keligeed ay maamusho ama engineering ku samayso hanaanka ay u noolaa doonaan dadka reer Falastiin mustaqbalka iyo sidoo kale sida ay Qasa u ekaa doonto. Waxaanu ka digaynaa arrimaha noocan oo kale inay yihiin, waxaana wadamada Carabta ay u sheegeen inay arrimaha noocan oo kale ay yihiin arrimo la ishoosgelinayo, waxayna sheegeen in ay Carabtu ay mar kale ka fikirto. Qaar ka mid a wadamada Carabta ayaa la sheegay inay dib uga ruqaansadeen ama ay dib uga markaasi noqnoqonayaan tartiib tartiib in Xamaas meesha laga saaro, sababtoo ah waxay arkaan in Israa'iil ay iska sii dhadiiqinayso islamarkaana aysan kaba yaraatee isan xushmeynaynin heshiiskii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh ee loo yaqaanay Trump Peace Plus of Middle East, taasoo ahayd mid ka mid a heshiisyadii dhinaca madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu isagu soo ducduucay. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa waxaa kusii socda cadaadiska aadka u xoogan ee uga imaanaya wadamada caalamka iyo qarbiga, gaar ahaan Europeanka, dalalka Europeanka oo iyagu qabsanaya xafladda loo yaqaano xafladda weyn ee loogu talagalay in bisha Janaayo la qabto, oo ah xafladda heesaha hirgalay ee loo yaqaano markaasi Eurovision 2026, ayaa mar kale waxaa sii socda wadamada ka baxaya. 17 qof oo ah dadka ugu caansan dhinaca musicianka ee wadanka Portugal ayaa ku dhawaaqay inaysan tegi doonin dabaaldega, iyagoo sheegay in aysan ka qaybgeli doonin meel ay Israa'iiliyiintu ay joogaan. Wadamadii ugu dambeeyey ee markaasi kusoo biira inay ka qaybgalaan ayaa waxaa ka mid a markaasi dalka Portugal, warbaahintiisa ugu weyn ee dhinaca hidaha iyo dhaqanka qaabilsan, iyagoo sheegay inaysan tegi doonin barnaamijyo noocaas oo kale ah. Dalal dhowra ayaa horey u sheegay in ay iyaguna iskaga baxeen, iyagoo ku eedeeyey wadamada reer Yurub in ay ahayd in cod loo qaado in Israa'iil loo ogolaaday in kale, laakiin markii codka lasugu imaan lahaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa la anfiyey. Isla markaana arrintaa waxay soo hortaagay tunweyn markaasi saanooniyadda u shaqeeya oo ah deep stateka ku dhex jira, ayaa la yidhi, hay'addan lafteeda ee dhinaca markaasi ciyaaraha ee hidaha. Tartanka heesaha waxaa la yidhahdaa the Eurovision Song Contest 2026, sanad walbana hal mar ayaa la qabtaa. Dad badan oo caana ayaana sheegay in ay iskaga baxeen oo aysan xataasi aysan imaanaynin. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen inaysan imaan doonin sababtoo ah waxay u arkaan inay tani tahay, ayay yidhahdeen, dembi aada u xoogan. Wadamada Ireland, Spain, Netherlands iyo Iceland, wadamada Slovenia ayaa ka mid ah wadamada iyagu diiday inay ka qayb galaan heeso ay Israa'iil ku dhex jirto ama ay ka mid ka tahay. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaa dhinaca daraasaadda ee jaamacadda Brown Universityna, weerarkii ka dhacay ayaa la sheegay in qofkii loo la doondoonayey ee la aaminsanaya inuu laba qofna uu dilay, sideed kalena uu dhaawacay, in lasoo qabtay qofkii la daneynayay ama qofkii ay lagu sheegay the person of interest. Wararka ayaa xaqiijinaya in lasoo qabtay qofkii loo badinayay inuu arrintaasi ka dambeeyey, inkastoo booliisku ay sheegeen inaysan dooneynin adeerta inay faahfaahin bixiyaan.
Madaxa jaamacadda markaasi Francis J A Dolis ama Dolly the Third ayaa sheegay in lasoo qabtay, islamarkaana booliiska duqa magaalada Brownie ayaa sheegay gorsii horeysay inuu aada ugu faraxsan yahay. Duqa magaalada loo yaqaano Providence ee maayarka leedahay Brad Smelley ee jaamacadda Brown University ee ku taalo ayaa sheegay in lasoo qabtay ninkaasi, iyadoo oo sidoo kalena uu ammaanay tallaabadaasi madaxa guud ee jaamacadda. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sheegay in weeraradan ay soo badanayaan. Weerarada toogashada ah iyo dilka ayaa berigii ugu dambeeyay oo dhan kusoo badanaya wadamada reer galbeedka. Aynu aadno dhinacaasi Australia. Australia waa tii ay xalay uu ka dhacay weerar loo arkarayay inuu xasuuq ahaa. Dad badan ayaana la sheegay in ay halkaas ku dhinteen. 16 qof ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen, iyadoo la sheegay in ay dad kale oo dhaawaca ay markaasi halis ugu jiraan inay dhintaan. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday in ay tani tahay masiibo aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa sheegay in weerarku uu ahaa weerar argagixiso, nacayb iyo mid shaydaani oo markaasi ka dhana dadka Yuhuudda, oo ahaa yuhuud nacayb, antisemitic ayuu ugu yeedhay inuu ahaa. Wuxuuna sheegay in Australia weligeedii allaheed aysan ogolaa doonin. Wuxuu ugu yeedhay markaasi qalalaase, kala qaybin iyo nacayb, isagoo sheegay in ay weerarka lagu qaaday dadka markaasi ay ahaayeen kuwo, ayuu yiri, lagu wada qaaday dadka Australia oo dhan, waxaana ka dhacday deegaanka loo yaqaano Bondi Beach ee dalka Australia. Hase yeeshee arrinta ayaa waxaa ay bedelay kadib markii la arkay in laba nin ayaa horta weerarka ka dameeyey, iyadoo la sheegayo in labada nin ay ahaayeen laba nin oo midna meesha uu ku dhintay oo 50 iyo dhowr jira, mid kalena uu dhowr iyo 20 jir yahay oo dhaawac aad u daran uu yahay. Nin goobta dadkii ka agdhowaa ka mid ah oo layihahda Axmed Al Axmed oo muslina ayaa ka qayb galay markaasi weerarka in uu joojiyo. Waxaa la arkaya isaga oo ninka weyn ee dhiman doona gadaal kaga imaanaya, islamarkaana dulaalay qorigiina intuu ka qaaday isagii ku riday. Wararka ayaana lagu tilmaamay inuu ahaa nin ka mid a dadkii ugu haliyeysanaa. Al Axmed ayaa la sheegay inuu 43 jir uu yahay, kaasoo ku nool magaalada Sydney ku noolaa. Waxaana ay wakaalada wararka loo yaqaano markaasi news.com, sidoo kale waxda la yihahdo The Seven News, ay sheegeen inuu yahay aabe laba caruura haysta, isla markaana arkay dhibaatada ninkaasi uu geysanayo. Dad badan ayaana ku tilmaamay inuu yahay ninkaasi geesi geesi dhalay, iyagoo sheegay inuu qoriga inuu ninka kula qabsada keliya uusan sameyne, sidoo kale uu sameeyey ayaa leeyahay arrintaasi. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah gobor yar oo 10 jira, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo la sheegay in dadkani ay xusayeen ciidda Yuhuudda ee loo yaqaano Hanuuka, mid ka mid a markaasi xafladaha Yuhuuddu ay dhigtaan. Dhinaca kale, Australia ayaa ra'iisul wuxuu ku dhawaaqay in calanka wadanka hoos loo dhigay. Calanka wadanka ayuu sheegay in hoos loo dhigay, islamarkaana ay dhici karto, ayaa layidhi, in marba marka ka dambaysa ay tani muujinayso markaas masiibo aada u xoogan oo dalka Australia ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Australian ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaanu sii wadi doonaa ka hortagga dambiyada noocan oo kale ah." Calanka ayaana sheegay hoos u dhigistiisa inay macnaheedu tahay dhibaato aada u xoogan inuu dhacay. Booliiska ayaa sheegay in ay faahfaahinta ugu dambeeya ay bixinayaan ay tahay in ninka weerarka ku dhintay uu yahay 50 jir oo ka mid ahaa dadkii weerarka qaaday, halka ay sheegeen caddayntu inay muujinayso in 24 jir uu yahay qofka kale ee cusbitaalka lagu ilaalinayo. Booliiska ayaana sheegay arrintaasi. Booliiska New South Wales gobolka la yihahdo ayaa ku tilmaamay inay arrintan ay ahayd arrin xanuun leh, laakiinse ay mar walba marka dambaysa ay muujinayso sida dadka reer Australia isugu duuban yihiin markii laga hortegay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in dad ayaga u dhashay lagu dilay deegaanka. Hal qof ayaan hubaa oo Faransiis oo layihahdo Dan Elkayam dadkii halkaasi ku dhintay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weerarka ku tilmaamay mid argagixiso oo nacayb Yuhuuda, isla markaana muujinaya yuhuud nacayb aada u xoogan, wuuna cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna ammaanay ninka markaasi. Lama hubo in Trump uu ogaa in ninka uu muslim yahay iyo in kale markuu ammaanayay, laakiinse wuxuu ku tilmaamay qof, inkastuusan magaciisa uusan dhihin, uusan sheegin. Wuxuu yidhi qof geesiya ayaa gebi ahaanba ka hortegay weerarkaasi, islamarkaana dhibaato aada u xoogan oo dhalo lahayd ayuu ku guuleystay in uu weerarkaasi ka qayb qaato joojinteeda, taasoo uu ku sheegay inuu nin markaasi ahaa. Ninka ayaa la sheegay darta inuu dhaawac yahay, islamarkaana cusbitaalka ku jira weerarka ka qayb qaatay. Deegaanka Hanuuka ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba xafladda Hanuuka ayaa la sheegay in deegaanka ay ka dhacasay si aada u xoogan laisugu dayay in loo ilaalinayo deegaanada kale. Magaalada Berlin ee xarunta wadanka Jarmalka ayaa kamid ah meelaha Hanuukada lagu qabanayay aadna loo ilaalinayay. Duqa magaalada New York Eric Adams ayaa isaguna sheegay in la samey doono inta lagu guda jiro, ayuu yidhi, markaasi dabaaldega Hanuuka in dadka aada amnigooda loo sugo. Ninka Eric Adams isagoo xilka kasii degaya ee duqa magaalada ku wareeji doona bisha Janaayo, ninka cusub ayaana sheegay in amniga aada loo sugi doono, islamarkaana la xaqiiji doono, ayuu yidhi, badqabka iyo amniga muslimiinta.
Ururka Muslimiinta ee dalka Australia ayaa cambaareeyey weerarkan, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba dadka aan la kala diri karin. Ururka loo yaqaano the Australian National Imams Council ayaa sheegay in ay u tacsiyanayaan isla markaana u duceynayaan qoysaska dhibaatada ay ku dhacday, waxayna sheegeen in Australia oo ay ku jiraan dadka Muslimiinta community-ga ay gebi ahaanba midaysan yihiin, isla markaana ay ka hortegayaan iyagoo wada jira cid kasta oo suurad xumeenas sawiracoodana haleenas. Ururka ayaana sheegay inay arrintaasi muhiim weyn ay tahay in la muujiyo, isla markaana waqtigan loo baahan yahay ayaa layidhi. Haddaba aynu eegno wararka dabashana qiimaha badan iyo wacalaha dhinaca dinaasiyadda dhinaca kale ee aynu eegno qodobka dalka Hindiya ku saabsan. Waddanka Hindiya, magaalada New Delhi ayaa la sheegay inay noqotay magaalo urtay oo quruntay, islamarkaana isku bedeshay magaalo xanuuno aafeeyeen dadka ku noola dhammaantood. Haddaysan hayn baa layidhi, in badan oo ka mid ah ay qabaan xanuunada dhinaca saableyda, respiratory issues, sababtoo ah waxaa la yidhi hawo kasta oo qofka ku dhaqan magaalada New Delhi ee caasimadda dalkaasi Hindiya jooga waa qof jiiday wax wasakhaysan ama hawo wasakhaysan, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu qurmay ugu qurunsan adduunka oo dhan. Waxaana la sheegay in dad badani ay go'aansadeen kuwa tahlaa inay iskaga hayaamaan. Magaalada ayaa noqotay magaalo hawada wasakhowday, waxayna noqotay in gebi ahaanba nacawda laga qaadanaya ay tahay wasakh mid ay buuxisay. Waaxda loo yaqaano the Air Quality Index ayaa New Delhi ku tilmaantay in ay tahay magaalada ugu xun ee dunida oo dhan, waxayna sheegtay in dadku aysan ku noolaa karaynin. Waxaana la sheegay in waaxda loo yaqaano Central Pollution Control Board ay sheegtay in ay tahay meesha ugu daran, iyadoo la sheegay ugu yaraan qof kasta oo ku nool magaaladaasi in uu la dala dhacayo hal xanuun oo dhinaca saableyda ku dhaca. New Delhi waa magaalo ay ka mid yihiin magaalo ay ku nool yihiin malaayiin qof, isla markaana malaayiinta qof ee ku nool ajligeed keliya maaha, waa magaalo wasakhda iyo qurunku ay banaanka dhooban yihiin. Warshadaha ayaana sidoo kale la sheegay inay ka qayb qaadanayaan. Sidoo kalena magaalada oo dhan ayaa noqotay isku raran, dadkuna waxay ku nool yihiin ayaa leeyahay marxalad aad iyo aad u liidato caafimaad. Dowladda dalkaasi uma muuqato umana eka ayaa layidhi mid haysa wax qorshe ah oo ay kaga hortegayso arrintaasi. Dalka Hindiya oo dadkiisu ay yihiin dadka adduunka maanta ugu badan oo xataa Chineska ay kasii bateen ayaa loo arkaa mid la daala dhacaysa ayaa leeyahay marxalado waaweyn. Dowladda Hindiya ayaa dhinaca kale la sheegay inaysan wax qorshe oo weyn oo ay dadka ay ku kala dhimayso ama ay magaalooyin horleh ay ugu sameynayso inaysan haynin, tio ay u muuqato ayaa layidhi inay dhanka kale ay cadaadisyo waaweyn ay saaran yihiin dowladda New Delhi oo ku aadan in ballaarinta dalka iyo deegaameyn hor leh aysan qarash weyn aysan u haynin, xilli dhaqaalaha dalka uu cururqaysan yahay, islamarkaana uu u egyahay mid mar marka dambeysa sii qayoonaya. Dalka Thailand ayaa ku dhawaaqay in ay soo rogeen islamarkaana ay saareen wax loo arki karayo ayaa layidhi xasaar iyo dagaal markaasi bandow, dagaal loogu diyaar garoobayo xuduudda u dhexaysa iyaga iyo Cambodia, xilli Cambodia ay sii wado baa layidhi markaasi dhaqdhaqaaq military oo labada dal. Labada dal ayaa dhexdooda waxaa ka socota arrin laga yaabay, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay dhali karto halis aad iyo aad u xoogan. Wararka ayaa sheegaya in labada dal ay halkaasi u jiideen qaar ka mid ah sawaariikhda ay ku dhaataan, islamarkaana waxa ay doonayaan baa layidhi inay adkeeyaan amniga midba midka kale isagoo ku eedeynaya inuu isagu yahay kan dhibaatada aadka u xoogan wada. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay taageeri doonto, si aada u ballaadhanna ay u taageeri doonto, islamarkaana ay u garab istaagi doonto ururka Xisbillaahi haddii ay go'aansadaan inay dagaal kale ay la aadaan Israel. La taliyo sare oo ka tirsan wadaadada waddankaasi Iiraan, Cali Akbar Velayati, ayaa sheegay in aysan ayaga haba yaraatee aysan kala doordoorasho aysan ku jirin marka ay noqoto in lala dagaalamo nidaamka sanuuniyadda. Sidaa daraaddeedna cid kasta oo nidaamka sanuuniyadda la dagaalamaysa garab iyo gaashaan ayaan u nahna ayay yidhaahdeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan la ogaaday in si markaasi ceeb leh ay ciidamada waddankaasi loo yaqaano Lubnaan ay nidaamka Israa'iil ay uga dalbadeen inaysan weerarin, taasoo fadeexad hor leh oo weyn noqotay. Cali Akbar waxa uu hadeerta uu leeyahay: waxaan qaadi doonaa tallaabo taageero ah oo wax ku oola oo muujinaysa in aanu u hiilinano dadka reer Lubnaan. Dhowr wadan oo caalam carabi ayaa iyaguna cambaareeyey weerarka lagu qaaday Bondi Beach ee dalka duleedka Sydney ee dalka Australia. Dalalka Qatar, wadamada Sacuudi Arabia, isku tagga Imaaraadka Carabta, Urdun iyo dhowr wadan oo kale oo ay ka mid ka tahay xataa Iran ayaa ku tilmaamay in aysan ogolayn in weeraro loo geysto dad shacaba oo rayida oo aan waxba galabsan, taasoo ay ku tilmaameen in aysan haba yaraatee marnaba aysan taageeraynin, marnaba ana aysan ogolaa doonin. Si kasta noqotaba, arrimaha noocan oo kale ayaa imaanaya xilli ay wadamada caalamka carabi ay doonayaan in marka qof muslina weerar uu geysto ama dad muslimiina lagu eedeeyo Inay iska baryeelaan si ay u muujiyaan markaasi inaysan wadamada Muslimiinta lug iyo saameyntoona ku lahayn. Amaan Allah.